Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dalsor oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalimadan barnaamijkeena ciyaaraha kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kadib ku guuleysigii Champions League ee kooxda PSG, cidda ku guulaneysa Ballon d'Or oo lasii saadaaliyey. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha suuqa Liverpool oo si weyn uga dukaameysanaysa ee suuqyada Yurub, iyo sidoo kale waxyaabaha laga leeyahay Chelsea oo soo saxiixinaysa weeraryahan, halka Arsenal ay weli daba joogta Gyökeres, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Benjamin Sesko ee ka ciyaara kooxda RB Leipzig ee horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ayaanu qiimeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Real Madrid oo dooneysa inay ku guuleysato koobka kooxaha adduunka ee bilaabanaya ama furmaya 15-ka bisha aan ku guda jirno ee June. Haddii aynu ku horumarno, kadib guuleysigii kooxda PSG ee koobka dhagaweynaha qaaradda Yurub ee Champions League ayaa micno u sameyneysa ku guuleysiga Ballon d'Or ama xidiga ay FIFA ee u qalma in loogu codeeyo. Ousmane Dembele ayaa ka sharaxan ee dhanka kooxda ee PSG ama Paris Saint-Germain, oo ah ciyaaryahan markaa bandhig waaliya sanadkan sameeyey kuna guuleystay Champions League oo ah mid ka mid ah tartamada lagu hanan karo Ballon d'Or. Sidoo kale Raphinha iyo sidoo kale ciyaaryahanka Lamine Yamal ayaa ka sharaxan dhanka iyo kooxda marka lagu magacaabo Barcelona, kuwa oo doonaya iyagana inay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Waanu arki doonaa. Sanadkii hore waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, isagoon qaadin wax champion ah, hase ahaatee ku guuleystay koobka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Yurub, waa European Cup uu kula guuleystay xulkiisa qaranka Spain. Markaynu eegno Ousmane Dembele, isna waxa uu ku guuleystay treble cups, kuwaas oo ah saddexda koob ee laga dhigay markaa laba koob oo kamid a Faransiiska laga dhigay, waa koobka Ligue 1-ka dalka Faransiiska iyo sidoo kale koobka labaad ee heerka labaad Faransiiska iyo sidoo kale dhagweynaha Champions League ee qaaradda Yurub. Waanu eegi doonaa kii ku guuleysta, waxaana abaalmarintan la bixiya inta badan bisha Octoobar ee gudaha sanadkan. Kooxda Liverpool ee ahayd championska ee sanadkan dalka Ingiriiska ayaa si weyn uga dukaameysaneysa, iyadoo Right soo qaadatay, qiimihiisana markaa uu ku kacayo qiimo gaaraya 150 milyan ayay haddana waxay u jeesatay saxiixa daafaca markaa dhexe ee kooxda lagu magacaabo isla Bayer Leverkusen. Kooxdana waxa ay macalinka Hollandeyska ah la sheegayaa kadib imaanshihiisii sanad ka hor in uu ciyaartooy badan oo Hollandeysa uu keenay kooxda, iyadoo ay uga maadsanayaan Holland, waa Netherland teams ee taageerayaasha kubadda cagta, oo Liverpool ay isku bedeleyso koox badana ka dhisan ama xidigaheedu ay ku saleysan yihiin Netherlandes ama ciyaaryahanada kasoo jeeda dalka Holland. Chelsea ayaa saaka saxiix waaliya sameyneysa, kaas oo ciyaaryahan ay kasoo qaateen weeraryahan ah kooxda heerka labaad u laabatay ee ka ciyaareysay Ipswich Town, taa oo ka ciyaareysay sanadkan horyaalka Premier League heerkiisa koowaad. Chelsea ayaa qiimo dhan 35 milyan qandaraaska ku burburisay, iyadoo laga yaabay inay Chelsea soo qaadato Osimhen oo ka ciyaarayay dalka Turkiga, gaar ahaan kooxda Galatasaray uu kula guuleystay horyaalka dalka Turkiga. Waxaa si weyn markaa loo sugaya koobka kooxaha adduunka. Real Madrid ayaa isku qaabeyneysa inay markaa koobka kooxaha adduunka hanato oo ay kula tartamayaan kooxa waaweyn oo markaa doonaya inay koobkan kula guuleystaan. Tottenham waxaa 13-ka bisha Agoosta sugaya kooxda Chelsea si ay ugula tartamaan koobka dhex yaala. Guud ahaan intaa ayuu nooga eegaya barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.